Heshiiska maanta dhex maraya Soomaaliya iyo Masar waa ka duwan yahay heshiisyadii hore, aad uu uga duwan yahay. Qodob waxaa jiro idaacadaha Soomaaliya iyo idaacadaha kale aadan ku dhex arkin oo maanta, dhalinyaroy, aan rabo inaan idin sheego. Saldhigga ugu weyn, saldhig midka Turkiga ooga furan maanta Soomaaliya ee loo yaqaano Turksom, saldhigga Turkiga dadka yaqaanaa yaqaano, waa saldhigga keliya ee dal quwad leh uu ku leeyahay gudaha dalkeena Soomaaliya ee aad u weyn, oo taangiyadooda, diyaaradahooda, maraakiibtooda dagaal, wixii oo dhan waa Turkiga. Masar heshiiskii maanta waxaa ku jiray Masar saldhig kaas oo kale ah oo weynin badan oo midkii ugu horreeyey ah ee ka baxsan meel Masar ka baxsan laga furo sida Turkiga. Turkiga ogow, saldhigga keliya Turkiga dunidan uu ku leeyahay markii laga soo taga dalkiisa Turkiga waa kan Soomaaliya, waa number 1 saldhigga ugu weyn military. Masar heshiiska alaabtaas lahaayo, alaabtaas ujeedi.